Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa soo gunaanaday dood saddexdii cishe ugu dambeysay ay ka lahaayeen dhanka amniga ee Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Cabdicasiis Riyeeli.
Doodda xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo gashay maalintii saddexaad ayaa ahayd mid adag oo looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku kala aragti duwanaa, inkastoo qaarkood ay qabeen in amniga xilligan sida loo maamulo ay tahay si fashila, loona baahan yahay xukuumaddu inay baarlamaanka hortimaado oo lala xisaabtamo, halka xildhibaanada qaar ay qabeen in arrinta si hoose loo xaliyo islamarkaana guddiyo loo xilsaaro, ammaanka dalka Soomaaliyana xilligan uu yahay mid wanaagsan.
Ajandaha ugu horreeya loo keenaan waxay ahayd muddo 2 sano gudahood ah inay Shabaab kusoo afjarayaan. In la iska daa Shabaab lasoo afjaree, waxa ugu horreeya la keenay waxay ahayd xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaa la isku daray ciidamo tiro badan oo aada u tiro badan. Ciidamadaasi tirada badan waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawac iyo wax la kala ceeriyey. Kadibna hay-addii nabad suguddii ee hay-addii ugu saraysay amniga qaranka ahayd ayaa la baabi'iyey. Ciidamadii u tababarnaa Alpha Group iyo noocyadii kala duwanaa ee u tababarnaa la dagaalanka Al-Shabaab waxaa laga dhigay booliis, iyagoon aan u tababarnayn sida booliiska. Waxaan la soconnaa booliisku inay u tababaran yihiin shuruucda iyo nidaamka iyo dadka si loola dhaqmo iyo si looga hortago faladembiyeedka. Ciidamada hay-adda nabad suguddina u tababaran yihiin xogta cadowga inay keenaan ee fuliyaanna howlo gaar ah. Howlihii ayaa la isdhexgeliyey iyadoo la siyaasadaynayo. Waa lagu mashquulay in lala dagaalamo Shabaab. Maxaa loogu mashquulay? Waxaa lagu mashquulay in la targareeyo siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lagu diray ciidan qaranka Soomaaliya ayaa lagu laayay meeshaas. Ilaa hadda guddi ka hadlay cid baartayna ma laha. Dadkii la laayayna cid lagu xisaabtamay ma jirto. Waxaa la weeraray Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid gurigiisa, ilaa ay haddana wax baaritaana lama hayo. Weliba xog rasmi ah waxaan ku haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddiga hore la diray xogta ay hayeen, guddigii labada aqal ee baarlamaanka uu saaray markay u tageen inuu hor istaagay, arrintaasoo foolxumo ku ah.
Guddoomiye, waxaan xasuustaa halkan waxaa shalay dood, shalay maalinta ka horreysay dooda ka qayb qaatay xildhibaan saaxiibkeeya oo xilligii 18-kii bilooday ugu horreeyey xukuumaddii dowladdii tan ka horreysay taliyaha nabad sugidda ah. Wuxuu ahaa taliyaha asagu taliyaha nabad sugidda ah halkan golaha shacabka lasoo galay. Wuxuu ahaa asagoo taliyaha nabad sugidda ah ayaa maxkamadda qaranka, maxkamadda garsoorka, maxkamadda sare ee dalka ayaa lasoo galay. Isagoo asagu taliyaha nabad sugidda ah ayaa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed lasoo galay. Indha adaygiisa halkaanu intuu soo istaagay ayuu wuxuu leeyahay xildhibaan baa la dhaawacay. Waxaa isweydiin mudan golaha shacabka ee aan halkaan maanta fadhino 18 bilood golaha shacabka markuu shaqaynayay 13 ka mida waa dhinteen, 13 ka mida waa dhinteen. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysano.
Waxaan keenayaa caafimaad, waxaan keenayaa jidad, waxaan keenayaa light. Maanta miyaan hayaa mise waan geyn karaa? Soo been maahay waxaan sheegay, soo been maahay. Shacabkii waa baryay, biyuhu weydiiyaa, waa baryay, lacag buu weydiiyaa, waa baryay, wuxuu weydiiyaa maxaad qabatay? Miyaa taleefanada hablaha ku dhacay idinku dhacayn? Annaga hablaha waa wareera, taleefanada ma dabano, saan nacnacnacla leenahay, waagu noo baraya. War walaalayaalow, shacabka ha lagu noqdaa laleeyahay oo shacabka ha ku noqdee. Anigu shacabka waxaan u xil saaray oo aan codkayga u siiyey oo aan u igmaday madaxweyne iyo xukuumad iyo wasaarado. Haddii ay madaxa kor u qaadi waayeen oo siyaasada kor uga qaadi waayeen oo innagii aynaan hor socon oo innagii aynaan odhan dalka waxaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay dhammaanba doodihii xildhibaanada ee adkaa in la aruuriyo islamarkaana loo gudbiyo guddiyada amniga iyo weliba difaaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.